Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka duhur ee Dulsar TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah faahfaahino kasoo baxaya weerar khasaare geystay oo lagu qaaday saldhigga ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo sheegay in dhowaan howlgallo culus oo ka dhana Al-Shabaab ay ka bilaabi doonaan deegaanada dhaca galbeedka Hirshabelle. Maamulka gobolka Banaadir iyo ururada bulshada rayidka ah oo shir ka yeeshay maqaamka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maamulka degmada Matabaan ayaa dhagax dhigay aargo si casri ah looga dhisayo gudaha degmadaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan cid warkayga ku daawan doontaane, kusoo dhowaada. Waa hagaag daawadayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Aanu ku bilowna ee faahfaahino ayaa kasoo baxaya weerar khasaare geystay oo lagu qaaday xero ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Weerarkan ayaa waxa uu yimi kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay waaberigii hore ee saaka weerar qaraxyo ku bilowday ku qaadeen xero lagu magacaabo Ilbaq oo duleed degmada Balcad dhacda. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar culus oo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen xero ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Weerarkan ayaa waxa uu ku bilowday qaraxyo, intaasi kadibna waxaa xigay dagaal toos oo u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo weerarkaasi soo qaaday. Dagaalkan oo muddo saacado ah socday ayaa waxaa lasoo warinayaa inuu dhaliyay khasaare kala duwan oo isugu jira mid dhimasho iyo mid dhaawac. Eelawareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa waxay kusoo waramayaan in labada dhinacba uu khasaaro dhimasho uu soo gaaray. Al-Shabaab wararka ay ku baahiyaan baraha bulshada ay ku sheegeen in 27 askari ay ku dileen, gaadiid dagaal iyo hub iyo rasaasna ay kaga furteen kadib weerarkii ay ku qaadeen ciidamada dowladda ee ku sugnaa xerada ku taala deegaanka lagu magacaabo Ilbaq oo duleedka ka ah degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Aroornimadii hore ee saaka ayaa weerarkan lagu qaaday saldhigga Ilbaq ee duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo dhowaan ay baneeyeen xerada ku taala ciidamada ATMIS, gaar ahaana ciidamada Burundi, iyadoona ku wareejiyey ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma jirto warar si rasmiga u xaqiijin kara khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarkan, hase ahaatee waxaa la sheegayaa in khasaaruhu uu yahay mid aada u badan. Ma jirto wax war oo kasoo baxay maamulka Hirshabelle iyo kan degmada Balcad oo lagu faahfaahinayo khasaaraha ka dhashay weerarkii cuslaa ee xubno ka tirsan Al-Shabaab saaka ay ku qaadeen deegaanka Ilbaq ee duleedka ka ah degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maalmihii ugu dambeeyey kooxda Al-Shabaab ayaa kordhiyey weerarada ay ku qaadayaan fariisimaha ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin gobolada dalka, iyadoo oona ay ka dhasheen weeraradaasi khasaare kala duwan oo isugu jira mid dhimasho iyo mid dhaawac. Weerarkan ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli ciidamada dowladdu ay hakiyeen howlgalkii ka dhanka Al-Shabaab ay ka wadeen deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ka mid ah deegaanada ay ku xooganaayeen kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa sheegay in dhowaan howlgallo culus oo ka dhana Al-Shabaab ay ka bilaabi doonaan deegaanada dhaca galbeedka Hirshabelle. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa hadalkani ka sheegay xilli uu ka qaybgelayay munaasabad loo sameeyey wafdi caalami ah iyo sidoo kale xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada Jowhar.
Ee aadaad u mahadsantihiin. Saan horeba idinkugu sheegnay, annaga wacahaynu laba ugu badnaay in baarlamaankii kalfadhigii 16aad la furaayo oo nagala soo qayb gashiin iyo guud ahaan xaaladaha ka jiro Hirshabeelle inaan kala war qaadno. Haddaan la kala war qaadin, waxbaa naga dhinaanayo. Annaga waxaa muhim noo ah taladiinna, tusaalihiinna ayaa muhim noo ah. Ee deegaanadan waad ogtihiin daruufaha ku xeeran. Hirshabeellena da'day jirto waad ogtihiin, waa 7 sano waxay jirto. Cunug 7 sano jirana wuxuu qaban kara waad ogtihiin. Alxamdulillah, waxaa Ilaahay mahadiisa da'da ay jirto Hirshabeelle iyo waxa u qabsoomay waxaan dhihi karnaa way kala badan yihiin, waxa u qabsoomaa badanaan dhihi karnaa. Waad ogtihiin dalka Soomaaliya dib u xoreynta nambarka koowaadaan uga jirnaa. Maantana mashaariicda dalka laga bixiyo Soomaaliya koobaan ka nahay. Waad arkaysiin mashaariicda xasilinti stateka ugu badan ayaa noqonay. Waxay ku tusaysaa isku xirnaanta iyo dadaalka guud ahaan la isku xiran yahay ayay marakacaysaa. Waxaan leenahay marka da'da Hirshabeelle iyo meesha ay joogto horumarka ama amniga wax badan Ayaa ma aragtay ay kala fog yihiin aan dhihi karnaa, wax noo qabsoomay ayaa badan aan dhihi karnaa. Waad ogtihiin, 2 sano dagaala lagu jiray, niman cadowga dalkan 16 sano, 17 sano ku xidideestay, ee cunugii asigoo 5 sano jiro, 15 sano haddii meesha uu joogo, 20 sano asiga uu qora qaatay, ee wax kaleba aan aqaanin, ayaga bis yaqaano, la dagaalankooda iyo xididasiibkoodu wuxuu qaata wakti. Deegaanada aan maraynay 2 sano dagaalan kula jirnay, tuutaan haysanay. Intaan hadda soo marnay hore ayaan u marnay annagoo tuuto iyo qora wadan. Dadka iyagoona jecelan ognahay oy marna saaxiiba yihiin, marna dadkayna ay yihiin oo ahalkayna ay yihiin, hadday dariiqmaka nooga hor yimaadeen waa rogmi jireen. Maantana waxaan dhihi karnaa dadku maskaxdana waa ka xoroobeen, deegaan ahaanna waa u xoroobeen aan dhihi karnaa. Wax isoo baxay indhihiinaad ku arkayseen, hal qof heli mayso, qof yar iyo qof weyn waddaday soo istaagaysaa, waa sacbinaysaa, caleemo qoyan ayay lulaysaa. Waa dad go'aansaday inay deegaankiina xoreeyaan, dowladnimadana laga shaqeeyo. Waxaan dhihi karnaa guud ahaan cid kastee gacan ka geysatay nabadgelyada ka jirto bariga webiga, waxaan leenahay cid kastee gacan ka geysatay, waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Dad badanaa ku dhintay, dad badanaa ku dhaawacmay, dad badanaa ku hanti beelay, laakiin deegaan kasta iyo dal kastee xura dad badanaa ku hanti waayey, dad badanaa ku naf waayey, dad badanaa xubnahoodii qaaligaa ku waayey. Sidii ay ka mid tahay xornimada la haysto iyo horumarka ka socdo, dhiig iyo naf iyo wakti ayay ku timide. Qof kasta kaalintay ka geysatay waa u mahad celinayaa, oo ay ugu horeeyaan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ee duulaankaas horkacay, dadka deegaanka ee macaawisleyda la yidhaahdo, iyo guud ahaan bulshada ee qoraga wada qaatay ee iska xoreeyey. Sidoo kale ciidamada Hirshabeelle, guud ahaan cid kasta ee gacan ka geysata waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan qirayaa, Soomaalida waxay tiraa bidin berkiis fuko buko berkiis ma fayaago. Nabad ma noqon karto Hirshabeelle bariga iyadoo galbeedka cadowga joogo. Waxaan ognahay deegaan badanaa noo dhiman. Xorriyadda ay dadkaas bariga heleen iyo horumarkay heleen galbeedka laga rabaa. Aadaad u mahadsantihiine akhyaarta hadashay ee tiri galbeedka ayaa loo baahan yahay, waxaan idiin wacnay ka mid tahay. Haddaan la tashanin wax badan lama qaban karo. Waa noo tirsan tahay, mas-uuliyaddaa naga saaran, waa dadkayni, waa deegaankayni. Dhibka haayo iyaga ayaa anagana nahaayo, xafaf badan iyo xanuun badan ayuu nagu hayaa, laakiin cadowga culayskiisa ayaa keentay in meelba mar xoogga la saaro. Bariga culayskii la saaray, insha Allah galbeedkan isugu wada gey doonaa xoogga haddii Ilahay raalli ka noqdo. Madaxda dalkoo madaxweyne ugu sarreeyo na waa kala hadalna arrintaas, waana isla qaadanay in guud ahaan galbeedka la aado, Balcad, buundada Balcad, buundada Jowhar, midda Mahadaay, Jalaalaq, Buulo Burto ilaa Beledweyne, in galbeedka buundo kasta looga gudbo ee cadowga galbeedka la aado. Sidaasaa la qorsheeyey, waana dhace Ilaahay idankiis waqtigaan dheerayn. Ee aad iyo aad aad umahadsan tihiin. Hadbakiina taagdaraney taageera weligiine. Aad iyo aad aad umahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha guulaysato, Hirshabeelle ha guulaysato, Hirshabeelle ha guulaysato. Aad iyo aad aad umahadsan tihiin. Waxaa naga go'an dalkanoo xura, deegaankanoo horumarsan ayaa naga go'an. Waa u mahad celinaynaa qof kasta gacantay ka geysatay. Walaalkay macallimu, arrintaad ka hadashay galbeedka waa loo wada kaca haddii Ilahay raalli ka noqdo. Sidoo kale Caanoy waxaan rabnaa insha Allah, macallimo waaba aragnay Caanoy, adigana adoo tuutalaan kaa rabnaa. Yuusuf Kaballe wax badanaan meesha la yidhaahdo Nuur Dugla ku arkay soo habeenay maalin jiifo booshkiisa watee, adigana waxaan kaa rabaa buuqa qabla inaan isugu tagno. Annagana waa naga go'an tahay haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Sidaan intaan ka qabanna barigana galbeedka waa ka qabanaynaa. Mana ahan inaan Hirshabeelle kaliya ku sinayne, hadday Koonfur Galbeed galaanna waa dabakacaynaa, hadday Jubbooyinka galaanna waa dabakacaynaa. Intay hal meel ay joogaan Soomaaliya meel nabad naqayso ma jirto. Waa naga go'antay inaan saas ogaatiinaan rabnaa. Aad iyo aad aad umahadsantihiin. Runtii waa idiin mahad celinayaa sida mugga leh aad u timideen. Annaga taladiinna iyo lajirkiinna iyo garab istaaggiinnu wax weyn ayay noo soo kordhinaysaa. Waxa qabsoomay waxay ku qabsoomeen midnimo, waxa dhimanaana ka badan, laakiin waxaan hubaa way fududaanayaan haddaan Alla tala saaranno.
Maamulka gobolka Banaadir iyo ururada bulshada rayidka ah ayaa shir ka yeeshay maqaamka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray sidii la isaga kaashan lahaa maqaamka magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa guddoomiyey shirka degmooyinka gobolka Banaadir oo lagu qabtay aqalka dowladda hoose ee Xamar. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galeen madaxda ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed uu hogaaminayay guddoomiyaha dalladda ururada bulshada, mudane Cismaan Muxudiin Shaatax. Ujeeddada ee kulanka caawa waxa uu ahaa sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta ka dhexaysa maamulka gobolka Banaadir iyo dalladda ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed, iyadoona mas-uuliyiinta dalladda ururada bulshada Soomaaliyeed ay ku ammaaneen guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir doorka ay ka qaateen labadii sane ee ugu dambeysay horumarada ka jira caasimadda magaalada Muqdisho, haddii ahaan lahayd dib u dhiska ee wadooyinka caasimadda iyo weliba siday ugu qayb qaateen isku xirka laamaha amniga iyo shacabka ku dhaqan ee gobolka Banaadir, oo runtii heer wanaagsan laga gaaray in amniga guulo waaweyn ee laga gaaro. Sidoo kale shirka ayaa waxaa loogu wada hadlay sidii laysaga kaashan lahaa ka shaqaynta ama ra'yi aruurinta ku saabsan tala ku darsiga maqaamka caasimadda magaalada Muqdisho, oo ay door muhiim ah ay ku leeyihiin bulshada rayidka Soomaaliyeed, islamarkaana hormuud ay u yihiin maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar. Sidoo kale shirkan ayaa waxaa lagu soo qaaday sidii lasaga kaashan lahaa isku xirka bulshada qeybahooda kala gedisan iyo daadejinta maamul wanaagga degmooyinka ee gobolka Banaadir, ee siday ugu daadegi lahaayeen howlaha adeega bulsho ee loo haya shacabka ilaa iyo heer waax ilaa iyo heerland. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu faray guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir in xoogga la saaro adeeg hufanna la gaarsiiyo shacabka qaybahooda kala gedisan.
Maamulka degmada Matabaan ayaa dhagax dhigay dhismo casri ah oo lagu sameynayo aarga laga dhisayo gudaha degmadaasi. Mas-uuliyiintii ka qayb galay dhagax dhigan ayaa waxa ay bogaadiyeen horumarka ay degmadu ku tallaabsatay.
Waqtiga ugu dhaqsiyaha badan arkadana waxay sugay waxa waaye reer Matabaan, ma dheheen reer Matabaan dibadda, laakiin reer Matabaan gudaha aan sugaynaa insha Allah. Waxay ku dhismi doontaa bulshada dhisan doonta, waa wax bulshada isa kaabi doonta waaye, waa dalkaaga hal ku dhisay noqon doontaa insha Allah. Marka mashruucan wuxuu noqon doonaa mashruuc si qaas ah u quseeyo dhalinyarada iyo bulshada magaalada dhex degan, waa bilicda magaalada. Waxaan rajeynaya sida ugu dhaqsiyaha badan inay arkadan kusoo gabagabowdo, noqon doonto arkada ugu qurxoon gobolada dhexe laga dhisi doono noqon doonto insha Allah. Fiijiro cusub oo arkooyinkaas lahayn waa kusoo kordhi doonaa haddaan nafta qabno.
Marka waxaan rabnaa insha Allah haddii inay nagala qayb qaataan. Waa isku tashi, waa maaragtay bulsho maaragtay isku maaragtay rabto inay waxooda qabsato waaye. Afarta xaafadood haddii alidhaha waxaan rabnaa insha Allahu haddii maaragtay anoo afkooda ku hadlaane inaan dhaqaalaha ugu badanna bixinana waa doonaynaa insha Allah.
Fursaddan waxaan rabaa inaan baaq halkaan uga diro dhallinyarada reer Matabaan ee shanta qaaradeed adduunka ku nool iyo weliba kuwa gudaha dalka ku nool ee aan Matabaan joogin. Waxaan rabaa inaan idhaa, waxaa la yidhi ilka wadajirkooda ay hilbaha adag ku goostaan, hadday iniba meel taagan tahay arax ma feentaan. Haddaad aragto deegaan dhisan ama degmo dhisan ama dal dhisan, waxa qurxiyey ama dhisay waa dadkii ka soo jeeday ama dadkii u dhashay. Waxaan leenahay marka lama huraan waa cawska jiilaal. Meel kastoo joogto qofka reer Matabaana, Matabaan waa meesha uu aaqir usoo dhammaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabnaa in ay nagala qayb qaataan horumarka degmada Matabaan.
Marka dhammaantanna reer Matabaan meel kastoon joognaba isku tasho waaye, jeebkaaga gacanta geli ku dhiso waaye, isxilqaan waaye. Arrintaasaan rabnaa marka degmada Matabaan in horumarkeeda looga wada shaqeeyo insha Allahu.
Barnaamijkaas ay dhallinyaradu noo dhex dhigeen oo noo bilaabeen aan ka qayb qaadanno, yar iyo weyn, culimo iyo caamo, waayeel, haween, dhallinyaro, dhammaan qof kasta meesha uu joogo inuu ka qayb qaato, aan qurxisanno degmada. Runtii dhallinyaradana waan bogaadinayaa.
Reer Matabaan, maadaama argadii ay tahay magaalada, jaaliyad iyo cid ka baxsan reer Matabaan loo diri maayo. Waxaa qabsanaya oo la raba inay ka shaqeeyaan waa gudaha reer Matabaan, bulshada joogto iyo maamulkooda. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dadka bannaanka joogo howlo kaloo ka culus kuwan ayaan insha Allah kaalmo oga rabnaa, laakiin middaan waxaan rabnaa in si isku tashi ah, maadaama lagu bilaabay isku tashiga, inay ku dhammaato, dhagax dhiggeedana bilowgii shaqada ay ku xigsato, maadaama shaqadu dhowr qaybood ay tahay.
Qaybta u horeyso oo shaqada lagu bilaabayane, ka maamul ahaan waxaan insha Allah ugu talagalnay inaan uga qayb galno 30 maaragtay kiishoo shamiito ah, 10 lowr oo carro ah iyo 5 maaragtay lowr oo jaay ah in shaqadii lagu bilaabo. Dhallinyarada hawshan soo agaasimtay ayagaan uga mahad celinaynaa, ayagaa guddi ka ah, ayagaa biloway, ayagaa hormuud ka ah, ayagaan ku garab.
Hogaamiyaha SSC Khaatumo ee ku-meel gaarka ah ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad ku saabsanayd xuska maalinta dhalinyarada adduunka. Hogaamiye Cabdiqaadir Firdhiye ayaana hadallo dhiirigelina u jeediyey dhalinyarada.
Dhallinyarada SSC Khaatumo, marti sharafta kala duwan ee ka kooban labada gole ee golaha xukuumadda iyo golaha baarlamanka, aqoon-yahanka iyo mas-uuliyiinta kale ee kala duwan, waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Mar kale waxaan ku gaar yeelayaa salaan iyo bogaadin iyo sharaf aan hawada u marinayo guud ahaanba meelay joogaanba dhallinyarada adduunka, dhallinyarada Soomaaliyeed iyo dhallinyarada SSC Khaatumo. Waxaan leeyahay munaasabad wanaagsan iyo maalin wanaagsan oo adduunku isku raacsan yahay in laydii asteeyo oo aad leedihiin baynu joognaa. Waxaan idin leenahay hambalyo.
Guud ahaana daawadayaal, warkii waad kala socoteen Dulsar TV oo naga intahay, nabadgeliyo.